Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka haddii aan la yidhaahdo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a xaaladda abaaraha oo meelo fara badan oo ka tirsan Geeska Afrika si aada u weyn looga soo dayrinayo. Ololihii doorashada madaxweynenimada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo Arbacadii maanta ahayd galabnimadii lasoo gebagabeeyey, waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa soo dhoweeyey go-aankii shalay ay gaadhay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ku-xigeenkiisa William Ruto lagaga dhaafay dacwadihii loo haystay. Maxkamad ku taalla dalka Talyaaniga ayaa ilaa bisha Juun dib u dhigtay dacwaddii loo haystay nin Soomaaliya oo 18 sannadood ku xidhnaa dalkaasi oo loo haysto dilkii laba saxafi oo Talyaani ahaa oo sannadkii 1994-kii lagu laayay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa wax ka beddel ku samaynaya sharciyada u degsan magangelyada ee waddamadooda. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a haddii shalay aanu idiin soo gudbinay diyaaradaha droniska oo ah habka cusub ee lagu dagaalgalo, waxaan maantana idiin hayaa diyaaradahaasi droniska oo ciidamada bilayska ee Dubay kala shaqaynaya ilaalinta nadaafadda. Sideebay ugala shaqaynayaan talow? Waa inoo goordhow. Aan ku bilowna wararka caalamkae. Wasaaradda amuuraha gudaha ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo hormuud u ah guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxaa kulan ay kula qaateen magaalada Muqdisho hay-adaha gargaarka bixiya iyo dadka Soomaaliyeed ee iyaguna ganacsatada ah ee deeqaha bixiya. Waxaanay labadaasi dhinacba ku booriyeen in la dardargeliyo gurmadka abaaraha, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya oo hormuud u ah guddiga abaaraha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya u xilsaartay gurmadka abaaraha ayaa maanta waxa ay la kulantay hay-adaha iyo NGO-yada Soomaaliyeed ee maxalliga ah ee ka shaqeeya gudaha waddanka. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, ayaa la hadlay xubnaha hay-adaha NGO-yada ee gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ka shaqeeya, wuxuuna ugu baaqay oo uu kula dardaarmay in ay si deg deg ah gurmad ugu sameeyaan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku habsadeen ee jooga gobolada koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga dalka Soomaaliya.
Fadhigeennu ma aha in annaga wax idiin sheegayno ama wax idiin maaragtay gaara oo idaan ogeyn idiin keenayno, laakiin inaan intaan wada hadallo, tashanno, maxaan qaban karnaa, xaggeen wax ka qaban karnaa, xaggee hadda wax marayaan. Annaga dhinaceena dowlad ahaana aan reportka idin siino, annagoo dee guud ahaan dowladdii, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo barnaamijkan aada u khuseeyey, iyo guddiga abaaraha ee dowladdu magacaawday heer wasiir ah oo wasaaraddu ay guddoomiye u tahay, meesha wax noo marayaan ilaa hadda inaan war idin siino. Idinkuna waxa aad haysaan dabcan maydaan fadhiyina aad noo sheegtaan, kabacdina meesha wixii aan iskaga sii kasii ambaqaadi karno aan kasii ambaqaadno.
Xubnaha hay-adaha kala duwan ka socday ee Soomaaliyeed ee jooga gudaha waddanka oo ay la kulantay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa dhankooda tilmaamay in ay hiil iyo hoobba la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed oo ay abaaruhu saameeyeen.
Ciddii shaqaalaheeda ku laabanaysa dhahaysa shaqaalaha waxay soo ururiyeen shan booyad, ciddii hay-addii madaxdeeda ku noqonaysa oo budget kale soo leexinaysa oo maaragtay raashin iyo biyo isku daraysa, intaba waxaa top noo ah waa biyo iyo cunto. In aan insha Allahu tacaala idinka helno emailada annaga iyo wasaaraddan, insha Allahu tacaala iyo guddiga abaaraha waxaan ka shaqayn doonaa abiilka guud oo aad u isticmaali doontaan xafiisyadiina dibadda ku yaala.
Ugu dambeyntiina, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, ayaa kulanka soo afmeeray.
Mas-uuliyiinta ee halka fadhiya oo runtii dee dareenka iyagu isku mid yahay, isla mar ahaantaana Fahamsan waxa aan kala hadlayno iyo baahidu waxa ay tahay oo dee qof waliba uu ka warhayo si direct iyo si indirect labadaba. Intaa kadib, waxaa hadalkeena nuxurkiisa uu maanta kusoo gabagaboobaya, cid waliba ha ku noqoto meeshii ay saldhigeedu ahaa, wixii ay heli kartaana ha noqdo muddo kooban oo isla maanta gudaheeda ciddii soo jawaabi karta iyo ciddii kusoo jawaabi kartaa ilaa berrito. Aad bay muhiim u tahay, ha yaraato ha badnaato, haddii xataa waxa lasii bilaabo waxbay tahay. Waxaan ka warhayaa meesha hadda ugu daran markii waqooyiga laga reebo, oo hadda dee gurmadka oo badankiisu uu aad ugu socdo koonfurta markii la yidhaha, gobolka Gedaa ugu daran. Gobolka Gedo waa alert arrintiisu, xaaladiisu waxay u baahan tahay in si deg dega wax looga qabto maanta gudaheeda ilaa caawa ilaa berrito inaan wax ka bilowno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Inkastoo haddaba abaarahaasi si guud ay uga jiraan inta badan dhulka Soomaalida ee Geeska Afrika, haddana gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isaga waxaa isu raacay col iyo abaar. Dadka ka soo barakacay gobolkaasi ee ilaa iminka soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan war dhiilo leh, waxaana qaar badani ay ku warrameen in carruurahoodiiba dhexda ay kaga soo dhinteen. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Baahna ka sheekeynta dhibaatada heysata boqolaal dumar iyo carruur waa midda idiin muuqata nolosha dhabta ay ku nool yihiin kuwa oo ka imaaday degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaallo u dhexeeyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Waxaa usii dheeraa dhibaatadaasi abaare saameysay dadka iyo dunyada. Go'aanka nolosha ay ka qaateen ayaa ah inay kusoo lugeeyaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Shabeellada Hoose. Qaarkood ayaa xataa carruurtii dhex ugu soo dhinteen intay ku jireen safarka lugta ah.
Cunug jidka iga soo dhintay kuwa waa jirnaa, jadeecaa kusoo dhacday, usoo xanuunsan, gurigi waa aaga soo tagi waay, waa oo lasoo rooray. Afar ilmaa ahaayeen, afartii usaa igu roonaay, usadii u roonaay, saddexdii kale waa isku xigaan. Haddaba xaggaa jiifaa meesha oo baalkaas jeengadaas weyn meesha jiifaa. Kii igu roonaay jidkaa iga soo dhintay. Alxamdulilah, hadaa waa xanuunsanaa dan baaha oo rafaad, meel xabad kaniin aagadaas male. 3 beriyaa jidka soo jirnay, wax ila soo qaad waaway, qof kasta cunugiisa oo lasoo rooray. Ani si ugu soo rafaaday, aniga xaamila eh, bishii sideedaa ku jira, si usoo neebsanay meel duur eh oo geed hoostiisa marmarba ugu soo neebsanay. Marka cawlo gaar meela ahoo haaqi waa wada seeseexan, ana soo jeeda.
Ilmaha abood sare kuma hayo, meelo u bax warka ma hayo ilaa iyo hadda. Aniga waa asigana waa dhinaciisa uu carar, geeri ama nolol waxaan ku sheegi kara male saacadan. Ani ahaan intii markaas aan isla soo baxsanay, aan isla soo baqanani, Ilaahay anagoo noolow Ilaahayna keenay, waxaan baahi kasoo marnabo. Hadeertaan ugu yaraantii intaasoo maalmoodaan joognay, gaajo intii ee dad qabatay aan xeetna qabatay. Waxay ahaataba maradii aan maalintaas xirtaa ilaa maanta aan xirana, shiirkeena urkeena salaad mal walaalow, waxaan ku dukana male, gogol maleha, waxaa taagan roob waay, xilligii roobkaa la galay, guri male, hooy male, ilmihii waa kuwan, waxaana ka mid ah inta kale meelahaasay cacaraayeen.
Dumarka iyo carruurta kuwa ka mida ma haystaan aabba caawiyo, iska daa xataa caawintee noloshiisa kama warhayaan nolol iyo geeri meesha uu ku dambeeyo kadib duqeymihii ka dhacay degmada Janaale.
Kadib waa lasoo lugay ilaa Buufo, ilaa waa soo lugeynayna ilaa Dusley lugan ku imaa. Haa, waa iga jiranta ilaa hadda, waa iga jiranta. Daawo waxaan ku gadana maaha. 6 bilood. Adaa waa aaga soo tagay, ilmaha qaarkood xataa waa ka soo tagay.
Halkan waxaa ku jira boqolaal kale oo ka imaaday dadkii ka imaaday degmada Janaale, gobolka Shabeellada Hoose, waxaana degmooyinka kale ee ka agdhow iyo tuulooyinka dadkii halkan ku imaaday, waxayna ku yimaadeen intooda badan lug sida inoo sheegeen. Qaarkood ayaa ku jira oo ilmo ka soo dhinteen. Hadda waxaa idiin muuqda waa boqolaal haweena iyo carruurtooda, waana nolosha midka ugu adag hadda ay halkan ku haysato. Waxyaabaha cajiibka ayay ka mid tahay in nolosha barakacayaasha ay qaabilaan dad horay iyagaba barakac ugu ahaa duleedka Muqdisho, kuwaa uu fahmi kara duruufaha iyo nolosha adag ee leedahay xaaladan murugada badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Seyne Xasan Maxamed, degan wanaagsan. Maalmii aan inta waxaan deganaha sanad. Waxaan kasoo barakacnay marka hore kaam ku yaalo Sarkuusta. Sarkuusta markaan kasoo barakacnay, intaan soo degna sanadaan deganaha. Ilaa hadda biyo iyo musqul iyo hay'adna qaabisha ayadoon jirin.
Dadkan oo barakacayaasha walaalahayna nagu soo baxeen, dhibkayna waa hilmaamnay, ilmahayna waa soo dayacnay. Walaalahayan waxaan u galnaa meel kaamankii meelahaasoo diriskaan u galnaa, waa usoo aruurinaa waxaan heli karno. Qofti 1000 shilin heli karto, qofti 2000 heli karto, digir yar iyo bariis yaraa iskugu darnaa. Qorya qoftaan kasoo qaadan karna kasoo qaadana, kasoo helno. Qofti wax gadayso ganacsi oo naqaano waxaan kasoo deensanaa, saasoo u adeeganaa. Saasaana dadku kolley ninkii waxhaysto oo muslim ee iyo dowladda kumeel gaarka wixii hay'ade ee adinkana waxaan idinka codsanaynaa cabashadayna geysiin. Dadkan waa isku rafaadsanaa, ilmahayna waa soo dayacan, annagana iyagana waa rafaadsanyin, mana fiirsan karno dayacooda. Biyo xataa hadda ma haysano.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Kuwaasi waxay ka mid ahaayeen dadka ka soo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose ee soo gaadhay magaalada Muqdisho. Gobolka Shabeellaha Dhexena, degmada Cadalle ayaa lagu soo warramayaa in iminka dadka iyo duurjoogtuba ay bilaabeen inay dhintaan, iyadoo sababtuna ay tahay biyo la-aanta iyo abaaraha baahsan ee ka jira deegaankaasi. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa ka warramaya.
Degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay abaaro dad iyo duunyaba ay u geeriyoodeen ay ka jiraan ayaa wararka laga helayo degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegayaan in degmadaasi ay ka jiraan abaaro ay dad iyo xoolaba ay u geeriyoodeen kadib markii xilli roobaadkani uu aad u soo daahay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku baaqay in la gargaaro dadka ku nool degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo ay saameyn ku yeesheen abaaro aad u ba'an oo ka jira deegaanada hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gobolka Shabeellada Dhexe dhibaa ka jiro, degmooyinka dhanna wuu wada saameeyey. Hadday tahay dhanka xeebta, degmada Cadale dhibaato aad u ballaaran ayaa ka jirto. Dadkii waxay taagan yihiin heer ay u maaragtay dhimashay bilaabeen, cudurkii iyo maaragtay waxaa isu kaalmeeyey abaartii. Ilaahay yaa qaadi karo, laakiin waxaan leenahay gacanta laga geysan karaa laga geysto. Guddiga abaarahana waxaan leenahay sida maaragtay ugu habboon ha looga jawaabo dhibka ka jiro gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay cid kastee gacanteeda Ilaahay waxgeliyey gacantay ka geysan kartaa ka geysato. Gaar ahaana jaaliyadaha gobolka Shabeellada Dhexe waxaan leenahay iyaguna gobolkii dhibaataa timiday, dhibka ka jiro degmada Cadale ummaddu aadaa culays weyn uga jiraa iyada naftirkeeda. Waxaan leenahay ciddii gacan ka geysan karta degmada Cadale, dadka xeebleydahay oo noloshoodu ay ku tiirsaneeday maaragtay baddaas, qalabkiina ma haystaan, noloshooda iyagu waxay ku tiirsaneed baddaas, xoolana ma lahayn, beerana ma lahayn. Dadku waxay bilaabeen xaaladoodu xaalad aad u adagay galeen. Waxaa jira dad maaragtay dhibaata iyo u dhintay maaragtay rafaad. Waxaan leenahay gacanta laga geysan kara idan ha laga geysto. Guud ahaan abaaraha saameeyey, hadday dhanka xeebta tahay iyo dhanka webiga hadday tahayba, cid kastee gacan ka geysan karta ka geysataan leenahay. Annaguna haddii Ilahay raalli ka noqdo haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, insha Allah waxaan fududay doonaa qaab alla qaabkii loo tegi lahay oo dhanka amniga iyo wada shaqayntaan la fududay doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wixii gacanuun ka geysan karnana waa ka geysahaynaa dhibka ka jira gobolka Shabeellada Dhexe. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ummadda gobolkana waxaan guud ahaan ugu baaqayaa inay alla baryaan, roobdoon maaragtay alla isugu soo baxo. Alla ayaa dhibkan faydi kara in Ilaahay dhibkan oo ugu bedelo barwaaqo iyo maaragtay caafimaad Ilaahay ugu bedelo.
Ismaaciil Cabdul.
Degmada Oog oo ka tirsan bariga Somalilandna wararka ka imanaya waxay sheegayaan in markay aada iyo aada u yaraadeen amaba la waayey biyihii iyo baadkii, in markaasi duurjoogtii iyo dadku ay iminka jiqis ku yihiin. Waxaana la sheegayaa gaar ahaan daayeerku inuu dhibaato u geystay ilmo yaroo 8 jira, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Yaasiin Baaldahab.
Abaarta saamaysay dad iyo duunyaba deegaan meelo badan oo ka tirsan gobolada Somaliland, deegaanada aanu maraynay ee ka tirsan degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa ahaa kuwo indhahaagu aanay qabanin xaalufka deegaanka iyo kulaylka fallaadhaha cadceedda. Abaarta ka jirta awgeed dadka iyo dunyada ayaa ah kuwo ay ka muuqato saamaynta abaartu ay ku yeelatay. Deegaanadan Madax Lagu Xoor, Buqdharkayn, Balle Cumar ayaa waxaa ka jira biyo la'aan ay u dheer tahay abaar baahsani. Deegaanadan oo dhammaantood hoos yimaada degmada Oog ee gobolka Saraar.
Nugaal ayaa u biyo ah meesha tan waa oogo. Dee wixii kaloo Ilaahay maxaan sheegaa inoogu gargaaro mooyaane, wallahi diraacda aad bay u adag tahay, waa rabaheesahel adag tahay diraacda walaal. Dee wixii naloo ku maxaan sheegay naloo ku takulaynayo Dee waan u baahana.
Waa sax. Dowladda Somaliland deeqihii ay bixinaysay Wax idinka soo gaadhay may jiraan?
nama soo gaadhin annaka. Wajan xaaraan bay naga tahay.
Biyaha idinku booyaduhu idiin keenaan Waa lacag baa
waa lacag. Waa lacag kalkii walba waa booyad.
Marka xagee biyaha ku shubataan?
Waxaan ku shubanaa godad halkan ayaa, laakiinse guryahan waan ku shubanaa, way noogu xidhan yihiin bicihii. Arigiisa halkuu tuban yahay, wuxuu tuban yahay bardaha ayuu tuban yahay, booyadiina xagga ayay biyo ka doonta.
Waxa doonyaale wax ceel gaadhana ma jiraan. Guryaha lagu waraabiyaa, booyadii baana waraabiya, xoolahana dadka lagama iibsado. Waxa laaliya waxa doonyaale wax geel iyo adhitoona. Markaa dadku aad buu u jilicsan yahay. Dawladdu inay soo taakulayso. Waxaana weeye waa aagga Oog iyo Yeela u dhexeeya. Magaceedana waxa la yidhaha Madax Lagu Xoor. Markaa meesha aanu joogno annagu ee waxaas naga haystaan waxaa ugu daran biyo la'aan iyo xaalfka dhulka baa ugu daran.
Geesta kale, xarunta caafimaadka ee magaalada Oog ayaa lagu daaweynaya cunug yar oo 8 jir ah uu dhaawac culus u geystay daanyaro haraadan deegaanka miyiga ee Madaxlaguxoor. Ehelada cunugan yar iyagoo ka warbixinaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida:
Waa ku degayoo waa cunay, waa cunay, waa cunay, waa cunay, wuu ku yaacay oo deedna wuu wada qabsada. Waa cunay baalka, baahi baa waday.
Haraad baa waday.
Haraad, wuu haraada oo dee biyo ma haysto, biyo ma haysto, wuu haraada.
Waa imse jir inanka?
8 jir weeye.
Awrtii isagoo la jooga ayaa daayeer haraaday oo gaajooday ayaa soo weeraray. Raxan baa ku degtay. Waa qayladii markaanu maqlay waa ku yaacnay raxantii oo markaa intaa uun laga cunay inaan ka gaajootay ayaanu gaadhay. Markii aanu gaadiid weynay ayaanu dameer aan u reeriyeeyey. Dameerkii ayaan ku keenay MCH-ka Og ayaan dameerkii ku keenay. Inanku iga dhaawacan yahay waxaa iga daran dhibaatada guud ee degaanku igala siman yahay bilaa gaadiidka ah.
Gaadiidka caafimaadka.
Gaadiidka caafimaadka aanu lahayn.
Yaasiin Baaldahab, telefishinka caalamiga.
Dhinaca galbeedka ee Somaliland oo isaguna ka mid ah deegaamada ugu daran ee dhinaca abaarta ayaa iyadoo uu socdo gurmadka abaaruhu waxa la gaadhsiiyey raashin, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warrama Cabdisamed Maxamed.
Raashinka ayaa waxaa si toosa loo soo gaadhsiiyey deegaanka Laagta Marada oo muddooyinkii ugu dambaysay ay saameeyeen abaaraha guud ahaanba ka jira gobolka Salal. Deeqdan ayaa waxaa iska soo ururiyey dadweynaha magaalada Looyacaddo ee gobolka Salal. Magaalada Looyacaddo ayaa waxay noqotay magaaladii horeysay ee u soo gurmata degmo ka tirsan gobolka Salal. Haddaba deeqdan ayaa waxaa isa soo xilqaamay dadweynaha deegaankaasi Looyacaddo, iyagoona soo gaadhsiiyey 100 qoys oo jooga deegaanka Laagta Marada. Deeqdan oo ka koobnayd raashin iyo dhar ayaa waxaa si rasmiya loo guddoonsiiyey dadweynaha abaarta aadka u darani ay saamaysay ee ku dhaqan deegaanka Laagta Marada. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dadweyne aad u tiro badan iyo xildhibaan Maxamuud Cigaal Wacays. Guud ahaanba waxay ka shanqadhiyeen abaarta xanuunkeeda iyo sida ay muddooyinkii ugu dambaysay u taabatay iyo deeqdani sida ay uga mahad celinayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, wixii ummadayada walaalaha ee Lowyacadaan wada degannahay ay noogu niigu kiin soo dhiibeen waan inii keennay. Wixii ay gaadhi karaysayna waan gaadhsiinay, laakiin waxaan arkaynaa meeshani dhibaato ballaadhan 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 inay ka jirto. Ummaddaa Ilaahay mooyaane cid u maqani ma jirto. Balse idinka waxaan inileehay codkiinna iyo cibaadadiinnaba xagga Ilaahay u jeediya. Cid iniiga dhowi Ilaahayna ma jirto. Sidaasaan annagu nileenahay, ducaysta Ilaahay u noqdo maaragtaana Ilaahow waxna sii dhaha. Ummadda ninkii wax Ilaahay niigu soo dhiiban waad u mahad celinaysiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkani waxaan maanta keennay oon u keennay dadkaygan walaalaha ee masaakiin, dadkaygan walaalahani ku nool gobolkan Selel, gaar ahaana magaalada Laanta Marood ee Balliga ku nool. Waxaan soo gaarsiinay 55 kiish kana kooban 100 qoys oy walaalaha iyaga reer Lowyacdo islaanta tamaandhada iibisaa u yaroo in wax noogu soo dartay noo soo dhiibtay. Wixii ay ka gaadhana waan gaadhsiinay. Walaalaha iyaga kale, amba qurba jooga ha ahaadaan, amba dowladda Jabuuti ha ahaato, amba hata Somaliland ha ahaato, amba ganacsatada ha ahaato, meel kastoo ay ku nool yihiinna waxaan leenahay dadkaa abaaraha ku aamsaday inay soo gaadhaan si deg dega inay walaalahay u soo gaadhaan ayaan ka codsanaynaa.
Halkan hooyooyinka haddaan nahay hooyooyinka reer Lowyacadde, Ayaanu halkan codkooda ku hadlaynaa. Waxaan halkan joognaa gobolka Salal, gaar ahaan Looyacaddo, haweenkii Looyacaddo haddaan nahay. Waxaan ugu soo tabarucnay walaalaha iyaga halkaa jooga muslimiinta ah ee abaarta ku habsatay. Wixii Ilaahay noogu soo dhiibay baan ugu soo tabarucnay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan laanta Marooda waxaan soo gaadhsiinay cunto yar oo Lowyacaddo ay galaangalaan ay u soo bixiyeen dadka reer Lowyacaddo oo ka kooban 100 qoys ayaan halkan soo gaadhsiinay. 100-ka qoys markii la leeyahay, dee saddexdii shay oo laysku duldhigo ayaa maxay ahaydaanay dee ayaa loo yaqaanaa qoys marka la yidhahda, laakiin dee way gaadhi weydo. Calaa nus iyo xabad saliida iyo xabad yaroo kiilooyoo timira ayaan gaadhsiinay. Markaan u sii beexaaminay wayse ka badan tahay oo dadku intaa uma dhowe. Halkan marka la eego sida runtaa 100 qoy 1000 qoys way ka badan tahay. Waxay
Siday abaartu noo heshay, waa siday noogu dadaalayaan walaalahayo, waa siday abaartu noo heshay, waa siday adduunyadii nooga dhammaatay.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, TV-ga Universal.
Halkaa idin nagala socotaana waa warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo siyaasiyiin fara badan oo reer Somaliland oo tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha ee Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir oo saaka ku geeriyooday magaalada Burco ee magaala madaxda gobolka Togdheer. Warbixintaasi ayaa inoo soo socota. Warbixinaha kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah maxkamad ku taalla dalka Talyaaniga oo ilaa bisha Juun dib u dhigtay dacwadda nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Xaashi Cumar Xasan oo 18 sannadood isagu ku xidhnaa waddanka Talyaaniga oo loo haysto dilkii laba saxafi oo Talyaani ahaa oo lagu laayay magaalada Muqdisho sanadkii 1994-kii. Balse aan ku horreyna Jabuuti. Arbacadii maanta ahayd gelinkeedii dambe ayaa waxaa lasoo gebagabeeyey ololihii doorashooyinka madaxweynenimada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankii ugu dambeeyey ololihiisa doorashada ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu la qaatay qaar ka mid ah aqoon-yahanada reer Jabuuti. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Cabdi Xiire.
Kan musharax xisbiga UMP uu la qaatay aqoon-yahanka waddankani Jabuuti ayaa waxa uu qayb ka yahay ololaha doorashada madaxtinimada ee musharaxa xisbiga UMP Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ugu jiro in mar kale dib loo soo doorto. Waxaana kulankaasi oo ka dhacay caasimadda waddankani Jabuuti ka qayb galay in ka badan 1000 aqoon-yahan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ololaha doorashada ee xisbiga UMP Mudane Yuusuf Muuse Dawaale oo kulankaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaa sharaf inoo ah in maanta lagu soo nakhtiimo aqoon-yahan rag iyo haween waddankeenna u dhashay, waxna ka taray, waxna laga sugaya inay ku siyaadiyaan waddanka, in ay madaxweynaha ku garab galaan ayna buuxiyaan ballantii ahayd in aqoon-yahanka madaxweynuhu hore sare u qaado, iyakuna wixii uu madaxweynuhu faranaya ay tahay doorashada jimcadda ah in ay si buuxda iyaka intiina xaggan fadhida maahayne, intiina xaggan fadhidii waa 1200 oo qof. 1200 ee qof waxaan doonaynaa inay gaadhsiiso 12,000 oo qof in voodkayga bisha 8-deeda ee jimcadda ah in la buuxiyo oo si qurux badan looga soo qayb galo voodkaas, uuna muurama ka gelin cidna, si uu madaxweyneheennu aqlabiyad buuxda u helo voodka jimcadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo kulankaas uu la qaatay aqoon-yahanka waddanka ka hadlay ayaa sheegay inuu dadaal badan ku bixiyey horumarka waddanka muddadii uu talada hayay.
Dans le développement économique et social de notre pays.
Waxaan hiigsanaynaa inaan horumar ka samayno dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqonno 2035-ka ama aan ku biirno waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay ee horumarka ka sameeyey dhinacyada ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Plus là tous, hein. Mais il faut que nous mettions les jalons.
Waxaana sidoo kale madaxweynaha kulankaasi lagu weydiiyey su'aalo kala duwan, kuwaasi oo intooda badan u badnaa afka Carabiga.
Carafoonku waan garanaynaa, meel kastaan gaadhnay, takhasus kaste meel kastaan walaalahay la qaybtanay, magicii waana naga bedelay. Waxaan u sugnay dadka inaan kaala qayb galno horumarka waddanka iyo halkaad ku socotid iyo halkaad ku wadid inaan kula qayb galno iyaan, mudane madaxweyne, dhexda u adkaysanay oon ku garab joogsanay. Waxaan annaku ballan ku qaadnay, mudane murashaxayga haddii aad tahay hore kuu dooranay, oon Ilaahay aan la hortegi doono in aan maalinta Jimcaha ay soo socoto codkayagu 100%, kuwa aan dhalnay iyo kuwa aan masruufno iyo kuwa aqalka nala noolba, inaan codkayga kuridana kugu ballan qaadayna.
Kulankan ayaa ugu dambeeyey kulamo isxigay oo musharaxa xisbiga UMP mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo la lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada waddankani Jabuuti si loo ogaado baahidooda. Waana kuwan qaar ka mida dadweynihii ka qayb galay kulankaasi oo ka hadlaya aragtidooda.
Sigaa awgeed aqoon-yahankao dhan waxay soo bandhigeen ee laisweydaarsaday fikradahoogii iyo dalka 1999-ka madaxweyne markuu waddanka qabtay, halka saqaafadda iyo tacliintu ay taagneyd, maantuu madaxweynuhu joogo 2016-kiina sida halka sare iyo tacliintu ay gaadhay ayaa laisku soo qaaday.
Waxyaalo badan baa la isku soo qaaday. Waxaa ka mid ahaa xagga maxaa ahday sidii loo sii ambaqaadi lahaa wixii wax laga soo qabtay, ha ahaato maxaa ahday seerdiga ha noqoto meeshan xarunta cilmi baadhista, si hay markaa cilmi baadhista iyo dhibaatooyinka ku salqle maxaa ahday muxuu ahaa shaqa la'aanta sidii xal loo heli lahaa. Marka in dadka aqoon garadka iyo siyaasaddu sidii hay markaa meel iskugu iman lahaayeen, xalna keeni lahaayeen, xalkuna uu yahay dagaalka lala geli doono xagga saboolnimada oo aad u saameeyey bulshada, gaar ahaan qaaradda Afrikaba.
Waxaa ka mid ahaa horta ugu horeyn waxaa laga hadlay afafka, saa loo horumarin lahaa afafka, afka Carabiga, afka Soomaaliga, afka Cafariga, digsoneero loo sameeyey, qaamuusyo loo sameeyey. Talabaadna waxaa laga hadlayay ahayd dhinaca dhaqaalaha iyo xagga maxaan ku rahda waxbarashada, iyo ne waxaa laga hadlayay centre seerdiga, waxa weeyaan meel lagu cilmi baaris lagu sameeyo. Waxaa ka shaqa waxaa ku sameeya cilmi baaris ne macalimiin iyo dad maxaan ku rahday adigu ku takhasusay waxaas.
Ololaha doorashada madaxtinimada ee waddankani Jabuuti oo soo socday muddo 13 maalmooda ayaa lasoo gebangabay doonaa maanta gelinka dambe. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Axmed Cabdikariin oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jabuuti. Maxkamad ku taalla dalka Talyaaniga, gaar ahaana magaalada Perugia, ayaa waxaa la soo taagay nin Soomaaliya oo 18 sannadood isagu waddankaasi ku xidhnaa. Ninkaasi Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa Xaashi Cumar Xasan. Dacwadda loo haystayna waxay ahayd inuu ku lug lahaa dilkii laba wariye oo Talyaani ahaa oo sanadkii 1994-kii lagu laayay magaalada Muqdisho. Warar iska soo daba dhacayey oo aada loo xoojinayeyna waxa ay sheegayeen in labadaasi wariye loo dilay iyagoo baadhitaan ku samaynayay sunta la sheego in lagu aaso xeebaha ama badaha dalka Soomaaliya. Haddaba dacwadda ninkaasi oo maxkamaddu ay dib u dhigtay ilaa bisha Juun ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Roberto.
Shalay ay taariikhdu eeday 5-ta bisha Abriil 2016-ka ayaa waxaa dib loo furay dacwadii Xaashi Cumar Xasan oo ahaa eedeysanihii lagu haystay dilka Ilaria Alpi iyo Miriam Roventin oo lagu dilay caasimada dalka Soomaaliya sanadkii 1994-kii. Maxkamadda ayaa waxaa la hor keenay markhaatiyaal isku jira Soomaaliya iyo Talyaani. Maadaama markhaati muhiim ay maqnaayeen, maxkamaddu waxay go'aan gaartay in dacwada dib loo dhigo 16-ka bisha Juun 2016-ka. Afukato Dacalo, maanta waxaan soo gaarnay magaalada Perugia, komita gobolka Talyaaniga. Waxaa dib u furnay maxkamadii Xaashi Cumar Xasan. Maxaa ka soo baxay maanta?
Waxaa ka soo baxay guul weyn oo ah wax allaale iyo wixii beentii la abuuray 20-kii sano oo lasoo dhaafay in maxkamaddii horteedii laga caddeeyey inay been ahaayeen.
Go'aankii hore iyo kan maxaa iska bedeli doona?
Waxaa iska bedelahaya go'aankii hore ee Xaashi lagu xukumay inuu ahaa been, been inuu ahaa, uusan soconayna, Meeshaana ka soo bixi doonto inuusan Xaashi dembi lahayn.
Maxkamadda maanta dib loo dhigaa mise halkanay ku dhammaanaysaa?
Maya, maxkamadda dib baa loo dhigahayaa. Dadkii maqnaa oo markhaatiyaalka ah oo kale ayaa la dhegeysanayaa.
Aad baa mahadsantahay, shaqo wanaagsan.
Grazie.
Xaashi Cumar Xasan, maanta waxaad soo gaartay magaalada Perugia ee gobolka Umbria. Maanta waa soo gaaray maxkamadii, hadda maxkamadiina go'aanka weli ma dhamaanin. Waa sidee shucuurtaada?
Wallaahi aad iyo aad, maxaa yeelay maanta waxaa dhacay waxyaabo aad iyo aad u muhiima. Dad badan ayaa markhaatiya furay. Ilaa iyo haddana furitaanka markhaatiya wuxuu ahay mid aniga dantayda oo si fiican loo fahmay inaan si sharci darra ugu xiraa wadanka Talyaaniga. Marka meel fiican ay martay, marka inta dhimanna waa dhammaanaya insha Allahu tacaala.
Maxaa rajaynaysaa, Xaashi?
Waxaan rajaynayaa in la yidhahdo Xaashi intaas oo sano ayaan si sharci darraa ku haysanay, marka in la sii daayo, taas waa tan aniga aan rajaynaya. Ilahay idinkiis waana imaanaysaa.
Gabagabadii aan soo gaaray, maxay go'aan ku gaareen maxkamadan?
Go'aan waxay ku gaareen 16-ka Juunyo 2016-ka in laysu yimaado 9-ka subaxnimo, iyadoo la dhegaysanayo dad markhaatiya ka imaanaya dalka Soomaaliya iyo kuwa wadankaba joogaba dhammaantood. Marka meesha meel fiican ay maraysaa. Marka waa arkaynaa waqtiga ay soo garaanudayaan, balse hawsha meel fiican waa maraa.
Xaashi, maanta ka faa'iidayso, waxaad hor joogtaa telefishinka Universal. Maxaad u gudbi lahayd dadka Soomaaliya, waalidiintaada iyo walaalaha dad ku yaqaan, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheega lahaa in muddo ayaan wadankan si sharci daraa ku xiraa, dhibaato badan ayaan soo maray. Dhibaatadiina Ilaahay waa ii gargaaray, inkastoo dhibaato Soomaaliya oo dhan dhibaato ay haysato ay tahay oo dhinac walba ha ahaatee. Marka Ilaahayna waa ii gargaaray. Marka ayagana waxaan kula taliyahaa in mar walba dhibka adduunka loo sabro, sidii looga badbaadi karana looga badbaado. Marka aniga rumaantii dhibkaan soo maray umalaymaa in qof Soomaaliya oo soo maray, waana ka badbaaday Ilaahay idinkiis. Marka insha Allahu tacala inta dhiman waa dhammaanaysaa.
Aad baa mahadsantahay. Maxkamadan oo maanta ka furmay kiiskii Xaashi Cumar Xasan iyo maanta lagu soo gabagabeeyey in mar kale dib loo soo laabto 16-ka Juunyo 2016-ka. Maxamed Roberto, Universal TV, maxkamadda Perugia, dalka Talyaaniga.
Magaalada Burco Arbacadii saaka ahayd waxaa ku geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Doctor Cabdi Awdaahir oo hore u ahaan jiray wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, muddo dheerna ku soo jiray siyaasadda Soomaalida. Waxaa kaloo marar doora uu ka qayb galay shirka ay wada yeesheen Somaliland iyo Soomaaliya. Geerida Cabdi Awdaahir waxaa eheladiisa maanta ka tacsiyadeeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo baryahan dambe dhinaca siyaasadda xisbigiisa Kulmiye ay ku kala boodsanaayeen. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa ka warramaya.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Burco ee xaruntaasi gobolka Togdheer ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Dr Cabdi Awdaahir Cali oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda shaqadii iyo arrimaha bulshada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siraanyo ayaa tacsi tiiraanyala u diray eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Doctor Cabdi Awdaahir Cali. Waxaanu madaxweyne Siraanyo ku sifeeyey inuu kaalin muhiim leh ka soo qaatay kaalmihii soo kala dambeeyey ama dowladihii soo kala dambeeyey soo maray Somaliland. Sidoo kale waxaa tacsi tiiraanyala u diray qaar ka tirsan garabka isbahaysiga dimuqraadidoonka xisbiga maxaafidka ee Kulmiye oo uu ka mid ahaa marxuumku, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Faarax Cilmi Geedoole, Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, Xuseen Axmed Caydiid, Cali Cabdi Saa'iq iyo weliba xildhibaan Waabeeye.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa saaxiibkaya Cabdi Awdaahir Cali inuu naxariista janno ka waraabiyo, eelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo qarankabana uu samiriya iimaan ka siiyo.
Geeridii Cabdi Awdaahir ku timi, wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xanaanada xoolaha labadaba joogi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala oo ahaa saaxiibkay, runtii saaxiibkaya ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaantii sabir iyo iimaan haynaga siiyo.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ummadda reer Somaliland iyo ehelkii, caruurtii iyo qaraabadii oo dhan oo ka baxay Doctor Cabdi Awdaahir Cali.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo wasiirka hore shaqada arrimaha bulshada Doctor Cabdi Awdaahir, qoyskii, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii qarankana
Samir ha ka siiyo.
Lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan taxsi uga diraynaa walaalkayo Cabdi Aw Daahir geerida ku timid. Geeridu waa xaq. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oonu ergo ugu nahay. Shakhsi wanaagsan buu ahaa, nin qiimala buu ahaa oo dalka qiimo kule oo waxtara buu ahaa. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatalfardowso geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday geeri naxdin leh. Doctor Cabdi Aw Daahir Aw Cali waxa uu saaka wadnuhu ku istaagay magaalada Burco. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qaranka Somaliland. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan caa'iladii uu ka geeriyooday Doctor Cabdi Aw Daahir Cali.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taasi u dirayaa waalidkii, ubadkii, ooryihii, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oan ka tacsideynayo geeridaa naxdinta leh ee ku timid marxuum Cabdi Aw Daahir maanta.
Waxaa kaloo tacsi tiiraanyeleh u diray Dr Cabdi Aw Daahir Cali eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cadaani iyo weliba wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan.
Innaa ilayhi raajicuun. Maanta magaalada Burco waxaa ku dhintay geeri kadisa Doctor Mujaahid Cabdi Awdaahir Cali oo ka mid ahaa mujaahidiintii dalkan soo halgantay, dhakhaatiirtii qaybta weyn ka soo qaadatay halganka.
Xanuun lagu filayeyna muu ahayn, nin maanta ugu xooga buu ahaa. Ilaahay naxariistii haka waraabiyo wasiirkii hore xanaanada xoolaha.
Cabdi Aw Daahir Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannaha siiyo, Somaliland oo dhana samir yimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Allah u naxariistee Dr Cabdi Aw Daahir Cali waxa uu 1956kii ku dhashay deegaanka Oodweyne, waxaanuu waxbarashadiisii ku soo qaatay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, isagoo shaqadiisii ugu horreysayna uu ka bilaabay cisbitaalka Digfer. Waxaa kaloo uu soo noqday wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha, isagoo haatanna iska casilay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, kuna biray garabka isbahaysiga dimuqraadidoonka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka socda Midowda Afrika ayaa sheegay in duulaan wadajira ay ku qaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana degmada Aadan Yabaal, oo halkaasi ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Wararka ka imanaya halkaasi ayaa sheegaya inaanu dagaal xoog leh halkaasi ka dhicin oo ciidamada ama maleeshiyaadkii Al-Shabaab halkaasi ay iskaga baxeen. Waxaana lagu soo warramayaa magaaladaasi iminka si buuxda inay ugu jirto gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Goordhowna warbixinaha kale inoo soo socda waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo soo dhoweeyey in ku-xigeenkiisa laga dhaafay dacwadihii loo haystay ee ay ku soo oogtay maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah ee magaalada Hague. Warbixintaasi ayaa soo socota. Iyo Puntland oo lagu qabtay shir lagaga arrinsanayay sidii loo qiimeyn lahaa waxbarashada ardaydu ay qaataan iyo weliba kuliyadaha bixiya waxbarashada heerka sarea ee Puntland. Warbixinahaasi ayaa inoo soo socda, balse iminka Kenya. Danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Kenya ayaa waxa uu kulan la yeeshay dadka Soomaalida ah ee ka ganacsada waddanka Kenya, dadkaasoo qaar ka midi ay aada ugu ladan yihiin waddankaasi. Danjiruhu waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan gargaarka loo fidinayo dadka abaaru ay ku haleeleen dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Nairobi, Axmed Nuur Cali Maxamed, ayaa warkan inoo haya.
Kulankan oo dhex maray madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa dalkan ayaa looga hadlay maalgelinta dhinaca ganacsiga ah ee Soomaaliya, maadaama ay jiraan fursado badan oo lagu horumarin karo ganacsiga iyo maalgelinta dalka kasoo kabanaya dagaalada ee Soomaaliya. Shirkan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Bashiir Ciise iyo mas-uuliyiin ka socotay Bangiga Adduunka iyo hay-adda IFC, kuwaasi oo ganacsatada siinayay talooyin ku aadan maalgelinta xilligan ay Soomaaliya u baahan tahay.
Intii uu kulanku soconayay, waxaa ganacsatada qaarkood ay isku guubaabinayeen sida loogu baahan yahay inay ka qayb qaataan abaaraha ka jira qeybo badan oo ka mid a dalkii hooye ee Soomaaliya iyo dhismaha safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay dalkan Kenya.
Innagoo intaan waa dhisno nimid oo diaspora iyo tujaar ah oo dalka soo tagnoba aan dhisayno oo sara waaweyn ka dhisayno, in hal guri aan dhisan weyno ceeb weyn ayaa runtii inagu tahay. Taasi waa wax laga yaqiso ama laga xishooda wey runtii. Aad iyo aad waxaa weeyaan taas ayaan rabnaa caawa in inteena meesha joogta iyo inta naga maqanba inaan guri dhisna laynagama rabin, inaan guryo badan dhisnaa laynaga rabay. Safaaradda ina mathalaysay, magaceenna mathalaysay, dalkeenna mathalaysay.
Maanta biic mushtariga nin madow Kenya meeshuu gaadhay, haddii ay walaaladeen Soomaaliya ka iman, waxay ahaayeen yunuud baa meesha haysatay. Jiinska waxaa la siin jiray 3900, maantana 400 baa lagu helaa. Marka miyaynan mudnayn inay dowladda Kenya ogaato wixii ay dadkani u tareen?
Jamaal Maxamed Xasan, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, ayaa dhammaadkii shirka ganacsatada u sheegay muhiimadda ay leedahay maalgelinta Soomaaliya iyo fursadaha hadda jira.
Saad la socotaan, waddankeenii sharciyo badan ayaa hadda la sameeyey, horena ugu lahayn sharciyada oo fududeynaya in la ganacsado oo investment lagu sameeyo. Dhowaan waxaa la sameeyey sharciga maalgashiga, baarlamaanku ogolaaday. Kii kale procurementigana waa la pass gareeyey. Kii ku saabsanaa waxyaalahan anti money laundering loo yaqaan isagana waa la pass gareeyey. Dhammaan sharciyadaas waxay fududeynaya waddanka investment lagu sameeyo. Waxaan idinku codsanaynaa qof kasta oo investor oo halkan jooga inuu ka fekero siduu waddankiina dhaqaalo u gashan lahaa. Waddankeenii waxa weeye wax kasta oo halka yaalla waa laga heli karaa. Innagaa u baahan aan ku kalsoonaano oo hanti gashano oo ka shaqaysano.
Kulankan ayaa hordhac u ah shir ballaaran oo ay qabanqaabinayso safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, kaasi oo looga hadlayo maalgelinta Soomaaliya iyo weliba ganacsiga horumarkiisa. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Garowe ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigay daraasad muddo dheer socotay. Daraasaddaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu eegayey tayada waxbarashada jaamacadu ay bixiyaan ee Puntland. Waryahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Care International wuxuu socon doonaa muddo 2 cisho ah, iyadoo ujeedkiisa lagu sheegay inuu yahay mid diradda lagu saarayo soo bandhigidda qiimeyn ku saabsan takhasusaadka ay bixiyaan jaamacadaha ku yaala gudaha Puntland iyo in ardayda jaamacadaha ka baxday ay leeyihiin aqoonta heerarka jaamacadeed si ay shaqooyin ugu helaan. Daafurka kulankan waxa uu kulmiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, madaxda jaamacadaha dalka, dadka ehelka u ah waxbarashada iyo qayb ka mid a dadka saaxiibka la ah tacliinta sare. Madaxa hay-adda Care International Puntland, Cali Axmed Godane, ayaa muhiimadda shirkan ka hadlay, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey faa'iidada uu shirkani leeyahay.
Waxaa laga maarmaan noqotay in la baaritaan lagu sameeyo koorsooyinka ama degree ama certificate ama diploma ay baxshaan jaamacaduhu, si loo ogaado sida ay relevant ula yihiin baahida waxbarasho ama skillka looga baahan yahay dalkan, oo ardaygu markuu barto uu ku heli karo shaqo. Saa darteed ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in aysan dee jaamacadihii in la ogaado waxa ay barayaan iyo sida ay dadkii markay tacliintaa bartaan ay uga faa'iidaysan karaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa dhankiisa tallaabadani ku tilmaamay inay tahay mid waa hore loo baahnaa in la qabto.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa intii ka soo shaqaysay, qayb kasta ha ahaato, hay-adaha caalamiga ha ahaato, aqoon-yahankeeda ha ahaado. Barnaamijkani barnaamij aad iyo aad miisaankiisa u leh, aanan aaminsanahay hadduu dhaqaaqo baahi badan oo maanta jirta inay ay boos helayso, Ilaahay idamkii.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir Ow Yuusuf Ciise, waxa uu dhankiisa soo jeediyey in la badiyo kulamada caynkan oo kalea si kor loogu qaado heerarka tacliinta sare.
Jaamacaddiina waa dhiganaya, waa arrin isku qoofalan. Marka innagu runtii waxaynu u baahan nahay inaynu dal baynu nahay potentiality badan, waxyaalo badan ku leh, in workshoopyada nooca kale aynu badinno, taladeenna aynu badinno, laborka shaqada taal iyo waxbarashadeenna aynu isku xidhno. Marka waxaan inu kusoo gaabinaya, runtii aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, intii ka shaqaysay iyo intii ka qayb gashay iyo intii runtii maaragtay workshopkan soo diyaarisay.
Shirkii waxaan leeyahay waa inoo furan yahay, insha Allah. Workshopkii khayr baan idin rajaynayaa, maskaxda shiila.
Ha yeeshee xubnihii golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada Puntland oo goobta ka hadlay waxay tallaabadani ku tilmaameen inay tahay mid iskaashi xooggan u samaynaysa kalsoonida lagu qabi karo heerarka dhanka takhasusaadka ah oo jaamacadaha gudaha dalka ay bixiyaan, iyo in la dhiirigeliyo ardayda jaamacadaha ka baxday si shaqooyin ay u helaan. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ee waddanka Kanada oo iyagu ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa baaq nabad raadina ama nabadoona u soo jeediyey laba beelood oo xurgufi ay ku dhex martay deegaanka Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Mahad Carabow ayaa warbixintan inoo haya.
Jaaliyadda beesha Hooraarsame ee ayaga ku dhaqan dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, ayaa baaq nabadeed oo ay soo saareen waxa ay u jeediyeen beelo walaalaha ee ku dagaalamay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xawo. Baaqaasi oo ay soo saareen ayaa waxa ay ku codsadeen in la joojiyo dagaalaha ku dhex maray laba beelood oo walaala ah magaalada Balad Xawo. Dad aad u fara badan ayaa kulankaani ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacayga Abuubakar Cali Koraara, ee guddoomiyaha jaaliyadda beesha Howraarsame ee dalka Canada, magaalada Toronto, waxaan baaq nabadeed u jeedinaynaa colaadda ka jirta gobolka Geda ee beesha sida ay degta, annagoo tacsiyo si gaar ugu dirayna dadka ehelada ee kaga dhintay dagaalkaas isagoo sida qaladka ku dhacay. Ee codsigaas oo baahsan oo jaaliyadda 13-ka gobol oo Canada ay degta, annagoo afka jaaliyadda ku hadlayna, gaarsiinaynana beesha sida ee gobolka Geda, gaar ahaan magaalada Balaxaawo.
Aadan Xasan Yuusuf weeye, waa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda beesha Horarsame ee dalka Canada. Salaan gaara waxaan u dirayaa oon baaq nabadeed u dirayaa dagaalka ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balaxaawo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, dadkii ay ka dhasheenna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dalka dadka abaarta iyo colaadda ay haysatana maanta inay dagaal iyo maaragtay ay maanta ku furanto maanta aaday ugu xun tahay arrintaasna. Marka waxaan u soo jeedinayaa dadka odayaasha, nabadoonnada iyo hooyooyinka iyo ururka.
Midowda reer Yurub ayaa sheegay inay shaaca ka qaadi doonaan wax ka bedel weyn oo lagu samaynayo sharciyadooda u degsan ee ku saabsan magangelyada. Midowda Yurub waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid ka dhalatay dhibaatada weyn ee dadka muhaajiriinta amaba qaxootiga ah ee ku soo jabay wadamadooda. Waxaana la sheegayaa intaasi ay tahay gaar ahaan mid ay kaga jawaabayaan dhibaatada xagga qaxootiga ee ku habsatay wadamada Griiga iyo Talyaaniga, oo iyagu la daalaadhacaya sidii ay wax uga qaban lahaayeen qaxootiga ku soo jabay ee ka yimid Bariga Dhexe iyo Afrika. Sida ay imika dhigayaan sharciyada magangelyada ee Midowda Yurub, waxa ay tahay in qofka soo galo wadamadoodu uu iska dhiibo halka ugu horreysa ee uu ka soo galo, laakiin sharcigaasi waxaa jabiyey qaxootiga faraha badan ee iyagu ka soo gudbayay waddanka Griiga iyagoon dalkaasi iska dhiibin, iyo ra-iisul wasaaradda Jarmalka Angela Merkel oo iyaduna albaabada u furtay dadka qaxootiga ah ee ka soo barakacay waddankooda. Haddaba arrimaha laysku hayo imika Midowda Yurub inay samaynayaan ayaa waxaa ka mid ah in wax laga bedelo sharcigii hore u jiray ee loo yaqaanay heshiiskii Dublin, oo markaasi wax ka bedel lagu sameeyo, lana ogolaado in wadamada culaysku uu ku dhaca la caawiyo, oo la ogolaado in qaxootiga qaarkood ay kasoo gudbi karaan. Waxaa kaloo jira sharci kale oo isagana hindisihiisu socdo oo ah in gebi ahaanba la iska baabi'iyo shuruucda imika jirta ee ku saabsan qaxootiga ee Yurub, oo dhinac kale arrinta looga wareego. Dalka Maraykankana, murashaxa Donald Trump oo ka mid a murashaxiinta u tartamaya in ay xisbiga Jamhuuriga u noqdaan murashaxa uga qaybgelaya doorashooyinka madaxweynenimada ee waddankaasi, ayaa waxaa si weyn loogaga adkaaday loogu muquuniyey doorashadii ka dhacday gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Doorashadaasi ayaa waxaa la sheegayaa in libtu ay ku raacday Ted Cruz oo isaguna murashaxiinta ka mid a. Ilaa iyo imika waxaa guusha inta badan haystay Donald Trump, hase haatee waxaa la sheegayaa in culays imika uu ku yimid doorashadiisa gobolka Wisconsin. Arrintiisu waxaa kaloo ay dhibaato ku noqotay Hillary Clinton oo iyaduna murashaxa doonaysa inay u tartanto xisbiga Dimuqraadiga.
Waxaana la sheegay in iyadana doorashadaasi uu kaga adkaaday ninka jagadaasi kula loolamaya. Wararka ka soo kordha arrimahaasna waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe haddii aan la yidhaahdo. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, haddii aad ku tala jirta inaad tagto magaalada Dubay, oo aan ka warhayo in Soomaali fara badani sababo fara kala duwan oo fara badan ay sanad walba u tagaan, oo aad waxoogaa qashina istidhaahdo xeebta ku tuur, iminka laga bilaabo ha iska eeginuun in qof bilaysi uu ku soo eegayo, ee xagga sarena iska eeg. Diyaaradaha loo yaqaano droniska ee laga hago meelaha shishe ayaa imika la sheegay in laga howlgelinayo Dubay kadib markii la tijaabiyey ee faa'iidadooda la arkay. Waxaa la sheegay in diyaaradahaasi ay eegi doonaan dadka iyagu xashiishka qubaya. Diyaaradahaasi dabcan waxaa ku rakiban kamarado. Kamaradahaasi dabeedna meesha lagala socdo ayay macluumaadka u gudbinayaan. Marka ay gudbiyaan baa bilayska lasoo dirayaa. Waxaana la leeyahay arrintani waxa ay joojinaysaa ciidamadii bilayska ahaa ee meelaha iska gaafureegi jiray ee mararka qaarkood laga yaabo inaanay cidba dembi ku qabanin. Iminka halkii la arko droniskaasi ay arkaan, waaba hawadaha la yska soo khaawiso, ayaa dabadeedna loo dirayaa bilayskii. Qofka markaa lagu qabto dembigaasi ma aha uun in daalac loo raacayo ama la yaro canaananayo, ganaax baa la saaraya. Waa haddaad hadda qashin yar tuurto, waa 1000 dirham ganaaxu, waa lacag $270 imikaba waa laynoo wada digay. Waa hagaag. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal Studiohiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.